خذ هذا عشاك حق الليلة. أنا بقفل المزرعة وبروح حفلة زواج بنت الكفيل. زين، أنت أخرت باجي بكرة، فهمت؟ يلا في أمان الله. يلا ربنا ييسر الأمور.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha quruxda badan ee ku xiran YouTube channelkayga Tiita Cadde, meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walba muuqaalkan idiin soo gaari doono. Waxaa idin leeyahay habeen wanaagsan. Qof walba waxay u tahay markaasoo wanaagsan. Haddii aa cusub tahay, soo dhawo, subscribe channelka, gambaleelkana fura si ay kusoo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeya. Videogana like saar. Waanu ku mahadsantihiin mar walba daawashada videoda aan soo dhigo. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Sidoo hore dhaca barnaamijka baa kusoo aragteen, filim cusub ayaa soo baxay oo laga leeyahay dalka Indiya. Filimkan waxaa laga matelay dhibaatada iyo tacadiyada loo geysto shaqaalaha Indiya iyo kuwa ajaanibta ee ka shaqeysta dalka Sacuudiga. Sacuudiga godkiisaa biya ugu soo galeen. Filimkan markii lasoo deeyey kadib, boqorka ama dhaxal sugaha reer Sacuudi Maxamed bin Salmaan wuxuu sheegay in gebi ahaanba aan laga daawan karin, uu ka mamnuucay filimkan dalka Sacuudiga. Walle carabtiiyoo dhan way isdhex mareen saas, nin walbo qofkii u shaqaynaya uu video kasoo duubooya, manii dhibnaa, manii wareerinaa. Godkooda nimanka biyo ugu soo gala, iPhone ay xataa dhiibooyin shaqaalihii. Yaa shaqaalihii Ilaahay yaa usoo hadlay, Ilaahay yaa usoo hadlay oo filimkan The God yaa markuu soo baxay, shaqaalihii maanta waxa waaye waa la khasbooyaa, wax cuna, wax caba, wax qaata. Marka waxaa rabaa horta in ay la aragtaan, inkastoo afka Carabiga aan isku fiicneen, dadka Sacuudiga ku nool koley way fahmi doonaan filimkan iyo ujeedadii dadkan Carabta cabaadkooda. Dadka hadda qurbaa jooga qaarkood ayagana afka Carabiga yaqaano. Af Carabi Qur-aan aqrisaan ka aqaana, wax kale oo aan ka gooyo male, iyo كيف حالك iyo شوية شوية iyo أنا أحبك. Saddexdaas wixii dhaafa aan wax maku dari kari, laakiin waxaa laga yaabaa dad badan oo fahmi doona filimkan iyo ujeedkiisa. Bal ina aragta filimkan horta waxaa iska leh nin la yidhahdo Najiib oo u dhashay dalka Indiya ayay qisadan ama filimkan leh, micnaha ujeedkiisa saxdaa ninkaasaa wato. Laakiin carabtii markuu soo baxay qeeladan aa kasoo yeertay.
ابو مياسر قدامك. السلام عليكم.
Asalaamu calaykum salaam.
ممكن سؤال واحد؟ ممكن؟ كيف نفر سعودي، كويس ولا ما في كويس؟
كويس كويس.
والله؟
ايوه انا.
شباب، اسالكم بالله، كيف المواطن السعودي معاكم؟
والله كويس.
يا محمد.
ايوه.
كيف نفر سعودي؟
والله 100 100.
والله؟
والله 100 100.
ما في ضروب، ما في شيء؟
لا، لا، لا.
شيء راتب؟
لا، كويس، 100 100.
شكرا. الجنسية بنغلاديش؟
بنغلاديش.
قال سعودي كويس نفر ولا ما؟
كويس كويس.
100 100.
100 100.
سعودي كويس ولا كويس؟ 100 100. انت يجي مسجد، انت نفر سعودي كيف؟
هذا كويس.
Intaan ka fahmay, micnaha nin wadada maraa wacaa wuxuu leeyahay Sacuudiga ka waran, way fiican tahay. Kuwo kaloo u tagaa, Sacuudiga ka waran, way fiican tahay. Intaasaan sidaas inuu ka waday ilan tahay, macnaha in Sacuudiga xaaladeeda uu weydiinayo iyo Sacuudiga way fiican tahay. Markaana ma laga arka haddana.
انت يا ضمير، انت تحبه.
زاده.
احلف احلف، كلام والله.
الله.
كلام والله.
والله.
تحبه؟
احبه.
يا بعد راسك، اغليك والله يا ضمير، انا اغليك اغليك، انا احبك احبك.
Intaas iyo jeclalkaas iyo wanaaggaas tirada badan iyo waxaa keenay baryo ma aha, filinkaanaa keenay.
خذ هذا عشاك حق الليلة.
Waa kan.
أنا بقفل المزرعة وبروح حفلة زواج بنت الكفيل. زين، أنت أخرت باجي بكرة، فهمت؟ يلا في أمان الله. يلا ربنا ييسر الأمور.
In xaalad Sacuudiga see waaye iyo in hab oo si shaqaalihii u shaqeynaya iyo wixii kalifay waa filimkan. Ninkan tacadi badan, xaalado badan ayaa loo geysanaa. Macnaha filimka sida loo duubay, macnaha filimka intama laga soo deegi karo wax badan, sababtoo ah shirkada iskale xuquuqdiisa waana lagu qabsanaa. Marka 15-kan sikin ayaan kasoo qaatay. Haddii aa filimka wax badan ka samaysid, waxaa laga yaabaa Strike copyright wax la dhahaa kugu dhacay. Waad arkayseen ayaan dhoweyd in Ogaansho channelka la yidhaahdo uu ka hadlayey laba strike oo kaga yimid TV-ga Aljazeera. Marka wixii xuquuq ah markii ay shirkado waaweyn leeyihiin, YouTube-kaaga ayaa dhibaato kaaga imaan karto. Marka wixii dhib kaaga imaan karna waa laga taxadiraa. Marka sidaa darteed waa la ogolyahay in reaction aa bixisid ugu yaraan 15 second ama 10 second oo adigana aad ka dhex muuqatid, waa iska macquul. Laakiin in videoga aad wax badan isticmaashid, waxaa shirkadda ayaa kugu qabsanaysa, copyright ugu xiran yahay. Aan isla aragna videogan kale. Waa qoysaar u shaqeeya ninka Carabka ah, wuxuu hadiyad aan u siinaa waa iPhone.
زين زين، أمورها طيبة.
الله يبارك فيك، الله يبارك فيك. ما شاء الله ما شاء الله، حقنا؟
اي حق.
أكيد والله.
أكيد.
Akiid wallah, runtaa miyaa? Akiid akiid wallah, runtaada miyaa? Wallahi dhow dhow yaa maleyna.
ما يحتاج.
ما شاء الله يا رب، الله يبارك فيك.
Waa duceynoyaa, waa faraxsan yahay. Waxaan waxaa sababay waa filimkan The God Life, caadi ma aha.
الله يبارك فيك. هدية هذا.
هديه.
هدية والله العظيم.
Hadiya wallaahi uu taagan yahay, haddii alesiiyo taagan yahay. Markaan bal ila arka, waa Maxamed bin Salmaan oo mamnuucay ayaa la leeyahay in laga daawado Sacuudiga filimka The God.
أغضب الملك سلمان فيلم The Goat Life ممنوع من العرض في السعودية. يروي قصة نجيب محمد، الرجل الهندي الذي احتجز في السعودية وأجبر على العمل في ظروف قاسية وغير إنسانية.
نجيب محمد، قصة نجيب محمد.
الفيلم المستند إلى رواية الممثل بريثفيراج سوكوماران جسد معاناة نجيب محمد من خلال تحولات جسدية مذهلة.
وغير إنسانية.
ولكن هل كانت هذه القصة أكثر مما يمكن للمملكة تحمله؟ الفيلم لم يمر مرور الكرام في السعودية، حيث أغضب الملك سلمان بسبب الإسقاطات السياسية والاجتماعية التي يحملها الفيلم، مما أدى إلى قرار حظر عرضه بشكل قاطع. ولكن السؤال الذي يطرح نفسه: هل كانت هذه القصة أكثر مما يمكن للمملكة تحمله؟ الفيلم لم يمر مرور الكرام في السعودية، حيث أغضب الملك سلمان بسبب الإسقاطات السياسية والاجتماعية التي يحملها، مما أدى إلى قرار حظر عرض.
Sidaa ujeediinba, warbixintan waxaa laga diyaariyey waa ninka dhaxal suga ah ee reer Sacuudi, Maxamed bin Salmaan. Wuxuu sheegay in la mamnuucay filimkan The God inaan laga daawan karin dhammaan Sacuudiga, dalka Sacuudiga meel kasto inaan filimkan laga daawan karin, maadaama sharafka iyo karaamada iyo waddanka wax loogu dhibay ama qisada ninkan Najiib la yidhaahdo ay Sacuudiga ceeb weyn ku noqotay. Inta badan waxay isku maaweelinayaan hadda waxaan inuu filim yahay. Sacuudiyaanka qaar a hadleen, war waxaan isku waaleysin, isdeji, waa filim Indiya macnaha sameysay, waa filim iska caadi. Laakiin xaqiiqda iyo dhibaatada dadka ay u geystaan, ana Sacuudiga weligay ma tegin, xij inaan u tago aan rajeynaa, wax kale ama cimro, laakiin wax kaloo Sacuudiga iga yaalo horeyna uma tegin. Haddana xijkaasi cimradaas oo nagu Ilaahay nagu waajibiyey maahane, talo kaloo aniga Sacuudigana kala heesanaysa maba jirto. Marka reer Sacuudiga dadka ku nool oo masaakiinta derbiyada dhaqaan, ilmaha cafaayadaha ka bedelo, kuley way daawanayaan videogan. Run miyaa waxaan la sheegooyo? Commentii kusoo qor haddaa Sacuudiga joogtid. Ma la nabsanooyaa dadkan? Waxaan run miyaa? Sacuudiga bashbash iyo barwaaqo maa ku haysatiin mise waa serious waxaan la sheegoyo? Commentigaa ka arki doonaa. Video intaana kusoo gabagabeynaa, tin kulantadeena dab nabadgelyo.